Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo sheegay in xiisada ka taagan gobolka Gedo ay dowlada Soomaaliya u adeegsanayso dalalka Masar iyo Eritrea.
Jubbaland oo shaaca ka qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan Beled Xaawo gacantooda dib ay ugu soo celin doonaan.
Dowlada Soomaaliya oo sheegtay in muwaadinka dalbanaya baasaboorka dalka ay waajib tahay inuu qaato kaarka aqoonsiga NIRA.
Dood iyo hadalhayn badan oo ka dhashay safiirka cusub ee Itoobiya usoo magacaado Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh warqadaha aqoonsiga uu ka gudoomay.
Al-Shabaab oo la sheegay in dadka deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ay ku qasbeen inay taageeraan dagaalka ay kula jiraan dowlada Soomaaliya.
Militariga Soomaaliya oo sheegay inay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Bakool.
Ciidanka Itoobiya oo muddo 3 cisho ah u qabtay Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda inay isaga baxaan magaalada Beled Xaawo.
Mareykanka oo Ruushka ku cadaadinaya soo afjaridda dagaalka Ukraine.
Iyo dad ku dhintay gaari gurmad u siday marinka Qasa.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Arbaco 6da bisha 8aad 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Cali Aadan Axmed iyo Sumaya Dahar Salaadna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in xiisada ka taagan gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya u adeegsanayso dalalka Masar iyo sidoo kale Eritrea. Jubbaland ayaana waxa ay shaaca ka qaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan ee Beled Xaawo gacantooda dib ugu soo celin doonaan, sida warkan uu ku dheereynayo Maxamed Axmed Soomane.
Kadib markii Jubbaland ay lumisay gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu ka hadlay xiisada colaadeed ee ka aloosan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in gobolka ay ka abuureyso colaad, isaga oo sheegay in xiisadan gadaal ay ka riixayaan dowladaha Masar iyo Eritrea oo adeegsanaya Villa Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Magaaladan la yidhahdo Beledweyne iyo soonahaas hadday degan yihiin, kuwaana dhibka waa khuseynaysaa. Marka askarigii soconayey, kii jaajarka raadsanayey, kii maaragtay facilitiga kale, gaarihii webigiiyo ku dhow, waxaasoo dhan cariiri baa imaanaya. Laakiin waxaanu waa la dulqaato, waa maalmo kooban. Arrintan xal bay heli doontaa haddii Ilaaha yidhaahdo, lagu kala dejiyo ciidamada, qaabab fiican loo kala dejiyo. Horta runtii shacabku way iska baqayaan oo xabadda akeega ah oo badaxa oo ka dhacdo reer Mandheera si weyn bay u dareemayaan. Mar walba cabsi way jiraysaa, laakiin hay'adaha amniga iyo county commissionerska Mandheera iyo hay'adaha amniga iyo dad tiimka oo dhan waa wada hadalnay, waa wada soconaa. Marka waa qaabaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka muddo dhow waxaan rabnaa inaanu shacabka cabsigelinta iyo mushkiladda ay dareemayaan in xal loo helo, annagoo wada jiro iskaashanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Saad la socotaana deegaanka waxaa ka jira waxaa weeyaan aragti kooxda Xamar ay rabto inay deegaankan ka hirgeliso oo fikir bal isku hayaa. Shaksi kama hadlayno, hebel kama hadlayno. Annaga waxaan oga nidaamkii federaalka ahaa ee Soomaaliya ku heshiisay inaan difaacno oo soo burburin. Waxaanu dadaalaynaa dowladaha gobolka adduunka Geeska Afrika wax laisku haysto oo interesada dowladaha ka dhexeeya khilaafaadkooda inaan loola soo rarin oo deegaanka iyaga aan la keenin oo laga dhigin meel colaadeed. Awalba annaga maaragtay ka soo qabanayno burburkii hore, nimankii xagjiriyaasha ahaana ay nahayeen baa waxaad moodaa aragti Eritrea iyo Masar ay leeyihiin oo rabin gobolka loo soo wariyo. Aragtidaas waxaan la tacaalayno ma aha shaksi, waa mushkiladda bilaxa oo ciidamada ka dhexaysa. Nasiib darro wax isku hayo waa aragti Xamar laga soo dawliyey oo deegaanka nabadgelyo xumo ka abuurtay. Ciidamadii la tacaala weeye oo maaragtay mushkiladda oo xarumihii ay deganaayeen intay ka soo baxeen xaggan waqooyiga magaalada Badaxa wadays ka samaysa weeye mid hadda cabashada keenayso.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan gacanta Jubbaland ay dib ugu soo celin doonaan Beled Xaawo, Ciidanka Jubbaland ay joogaan meel aan ka fogeyn Beled Xaawo.
Walaalow, Balaxa oo gacanteeda kama baxayso. Meel Ilaahay deegaan aan leenahay qarniyaal iyo qarniyaal, waana deegaanka iyagii. Cid raranaysa, cid gacanteeda ka bixinaysa ma jirto. Ciidamada dowladda federaalka waxa la yidhahdana ma jiraan. Annaga dowladda federaalka nahay. Dowladda federaalka dhismeedkeeda waa laba heer: heerkii dowladda dhexe iyo heerkii dowladii goboleedka ama dowladihii federaalka xubnaha ka ahaa weeye. Labada ciidanna waa laba ciidan oo dastuuri ah. Marka amarka Muqdisho laga soo bixina markuu meesha ka baxaa deegaanka deganaashu helaya. Marka amarkaa khaldan inuusan shaqayn wey waxa annagaanu ka hortegayna wey oo Soomaaliya dan ugu jirin. Horta Cabdiriidana waa Cabdi deegaanka u dhashay, laakiin waxaan annaga la tacaalayna Cabdiriid maaha, waa aragti wey walaalo. Waxa la sameeyo ciidamada dowladdana waa wada yihiin. Ciidanka Jubbaland ay xaquuqda siiso iyo ciidanka Xamarna xaquuqda laga siiyo waa ciidan walaalaha wada dhashay, hal dowladahna ka wada tirsan, hal nidaamna wada ah. Marka amarka khaldan baan la dagaalanay, aragtida khaldan. Annaga shaksi maaha waxaan ka hadlayno. Shaksiga deegaanka ha ahaado, ha ka baxsanaado aragtidu wada haddayna deegaankan ku habbooneyn oo nidaamkii Soomaali ku heshiisay meesha ka bixinaysa oo nidaamyo khaldan oo u adeegayso ka joog balame. Marka arrintaan ka hadlayno taa wey.
Ugu dambeyntii, warkan ayaa imaanaya xilli Jubbaland ciidamadii ugu badnaa ay soo dhuubtay duleedka Beled Xaawo, halkaas oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaq xooggan iyo diyaar garow ku aadan dib u soo celinta Beled Xaawo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in muwaadinka dalbanaya baasaboorka dalka ay waajib tahay inuu qaato kaarka aqoonsiga ee NIRA. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed iyo hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray arrimo ku aadan iswaafajinta adeegyada labada hay-adood iyo qorshayaasha la xiriira adeegsiga kaarka aqoonsiga qaranka. Kulanka kadib waxaa soo baxay go'aano ku aadan kulankan, kuwaasi oo saameynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Go'aanada ka soo baxay kulankan waxaa qayb ka ah in laga bilaabo 1da bisha Sebtembar ee sanadkan 2025 dadka qaadanaya baasaboorka Soomaaliga in laga rabo inay haystaan kaarka aqoonsiga qaranka, oo qof aan haysan aan la aqbali doonin inuu dalbado baasaboorka Soomaaliga. Sidoo kale go'aanada kale ee kasoo baxay kulankan waxaa ka mid ah in laga bilaabo 1da bisha Janaayo sanadka soo aadan 2026 dhammaan socdaalka gudaha dalka waxay ku xirnaan doontaa isticmaalka kaarka aqoonsiga qaranka, iyadoo qof aan haysan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA uuna ka safri doonin garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Kulankan waxaa shir gudoominayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad, maareeyaha hay-adda aqoonsiga qaranka Timacadde iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Mustaf Dhuxulow. Iyadoo ugu dambeyn kulankan markii uu soo idlaaday kadibna lasoo saaray go'aano saameynaya dhammaan dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay safraan ama ay qaataan baasaboorka Soomaaliga.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, dood iyo hadalhayn badan ayaa ka dhalatay safiirka cusub ay Itoobiya usoo magacaawday Soomaaliya, kaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay waraaqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay. Safiirkan cusub Danjire Suleymaan Dedefo ayaa si weyn lagu yaqaanaa inuu taageero u muujiyo qadiyadda gooni ugoosadka Somaliland, isaga oo horey baraha bulshada ugu baahiyey qoraallo uu ku muujinaya in Somaliland ay xaq u leedahay inay hesho madax bannaani buuxda. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn ballaaran oo ku saabsan doorka iyo mowqifka danjiraha cusub, iyadoo dad badan ay su-aal gelinayaan sida ay ugu habboonaan karto in shakhsiyad aragti noocaasa leh in uu matalo dal sida Soomaaliya oo kale ah oo weli u taagan midnimada iyo wadajirka qarannimada.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in dadka deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ay ku qasbayaan inay taageeraan dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imanaya deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay bilaabeen inay khudbado u jeediyaan dadka ku dhaqan magaalada Wabxo, iyagoona dadka ku dhiirigelinaya in ay ka qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa bilaabay inay khudbada ay ka jeediyaan masaajida, suuqyada iyo sidoo kale goobaha dadweynaha iskugu yimaadaan, iyagoona dadka u sheegaya in ay waajib tahay in ay ka qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in dad fara badan oo ku dhaqan magaalada Wabxo ay arrintaasi si weyn kaga soo horjeesteen, iyagoona Al-Shabaab ay sii wadaan dhiirigelintooda dadka ay ku dhiirigelinayaan in ay ka qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa cabsi xoogan ka qaba Weerar kaga yimaada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana ka waday deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaas oo la doonayo in Al-Shabaab lagaga xoreeyo deegaano fara badan ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Wabxo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa markaan garab ka raadinaya dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Galgaduud, kuwaas ay doonayaan in ay garabsadaan si ay uga adkaadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba haatee, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macguusleyda ee dadka deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa howlgalla ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaas oo ay doonayaan inay kaga xoreeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyagoo fariisimo waaweyn ku leh deegaanadaasi.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad ee dhulka, ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen wadada isku xirta degmooyinka Waajid iyo Baydhabo ee gobolka Bakool, halkaas oo markaasi sida ay sheegeen si dhuumaaleysi shacabka ugu dhibaateyn jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si feejigan loogu fuliyey, waxaana la sheegay in lagu burburiyey goobo ay gabaad ka dhiganayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta waxa ay markaasi u sheegeen in ujeedka howlgalka uu ahaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee shacabka wadadaasi ku safrayay dhibaatooyinka u geysan jiray laga saaro, loona xaqiijiyo amniga iyo isku xirka isku socodka wadada. Waxaana ay saraakiishu ay hoosta ka xariiqeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagu sifeynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Bakool si loo xaqiijiyo nabadda loogana takhaluso khatarta ay Al-Shabaab ku hayaan, sida lagu sheegay warkan shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka ayaa tan iyo markii uu bilowday wejiga cusub ee dagaalka ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaanada Koonfur Galbeed howlgallo dhowr ah, iyadoo sidoo kalena gobolada dalka ay howlgallo dagaalamayaasha Al-Shabaab khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey ay ka dhaceen.
Markana haddaan eegno dhegeystayaal, ciidanka Itoobiya ayaa muddo 3 cisho gudahooda u qabtay Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya in ay uga baxaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wararkaan ka helayno magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ay saacadihii lasoo dhaafay ay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi, waxayna kala hadleen xaaladda gobolka Gedo. Wararka waxay tilmaamayaan in saraakiisha ciidanka dowladda ee odayaasha u sheegeen in loo baahan yahay in la xaqiijiyo ammaanka gobolka Gedo, aysan aqbali karin fal la xiriira ammaan darro. Saraakiisha ciidanka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in odayaasha dhaqanka ay u gudbiyeen amar ku saabsan in ciidamada dowladda ee gacanta ku haya Beled Xaawo ee hogaamiye Cabdirashiid Janan in muddo 3 maalmood ay iskaga baxaan magaaladaasi si amniga magaaladaasi ee ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Waa sida laga soo xigtay odayaasha dhaqanka ee kulanka la qaatay saraakiisha ciidanka Itoobiya. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan Cabdulaahi Shimbir oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulanka ciidamada Itoobiya saraakiishooda ay la qaateen odayaasha dhaqanka ee Doolow. Wuxuu sheegay in ay soo gaartay digniinta kasoo baxday ciidamada Itoobiyaanka ee Doolow ku sugan. Wuxuu sheegay in taasi aan la aqbali karin, ciidanka halkaa joogan yihiin ciidanka Soomaaliyeed ee amniga xuduudaha ilaalin lahaa, aysan aqbali doonin tallaabo qaldan ay qaadaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Waa kan Cabdulaahi Shimbir oo faahfaahin ka bixinaya amarka kasoo baxay saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku saabsan in ciidamada dowladda iyo Cabdirashiid Janan hogaaminayo iskaga baxaan magaaladaas Beled Xaawo muddo 3 maalmood gudahooda.
Saraakiil baa timid Doolow Soomaaliya, dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen, amarayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qaban hayaan ay joogaan waa Doolow Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxana waa Buulaxawo, waddan Itoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloon ognahay Jubbaland waxa uun xuduudka lale Itoobiya waxaa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya wax col ah iyo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya u qabta male. Shirarka hadda Itoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan waa noola ka khayr sheegay, waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxbaasaana la yidhaahdaa. Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana Oo idinka xuduudka idinla leh Jubbaland kawada istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Itoobiya, rabsho Itoobiya, gardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadlay ee yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago, arrintaas inayna sax ahayn. Waa war la iska yidhi, war Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaalida iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayna warkaas. Waddanka annaga ma rabno inaan gumaysi ku dareerno, isaga in daqiiqada iyo saacada noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doonno, dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan arrintaas. Marka waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo waxaan arkayay markay hadlayaan oo dowladaha deriska ka hadlayaan yidhaahda dowladahan walaalaha nahay. Anuu waxaan hubaa inaan deris nahay, walaalnimadaas ma aqaan meel aan isaga soo dhacno, laakiin abtirka waa layga badiya. Waxaan hubaa inaan deris nahay. Waxaan rabaa derisnimada in la dhowro, cadow badan oo.
Xiisada u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa cirkiis kusii shareereysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona gacanka hadal ay sababtay ugu dambeyn ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hase yeeshee ciidamada Itoobiyaanka ayaa lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen dagaaladii ka dhacayay Doolow iyo Beled Xaawo, halkaasoo la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, hase yeeshee wadahadal kadib ay sii fasaxeen ciidamada Itoobiyaanka ah.
Halka warkaas ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa gaaray magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka maalmo ka hor xilliga Aqalka Cad ee looga arrimiyo Ruushka inuu heshiis nabadeed markaasi ka gaaro Ukraine ama uu wajihi doono ciqaab dhaqaale. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka digay inuu cunaqabateyn kusoo rogo Ruushka haddii Moscow ay aqbali weydo xabad joojinta dagaalka ay ka wado Ukraine ka hor Jimcaha. Trump ayaana Ruushka ku cadaadinaya inuu joojiyo dagaalka Ukraine, isagoo uga digay hogaamiyaha Ruushka inuu diido soo afjaridda duulaanka uu ku hayo dalka Ukraine.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 20 Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay, qaar badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari siday gargaar bini'aadamnimo uu ku rogmaday dad badan oo ku sugnaa bartamaha Qasa, sida uu sheegay xafiiska warbaahinta dowladda ee deegaanka. Dhacdadan ayaa dhacday iyadoo tiro badan oo Falastiiniyiin ah ay isugu soo baxeen bartamaha Qasa si ay u helaan cunto iyo sahayda aasaasiga ah, iyadoo ay sii kordhayso musiibada bini'aadamnimo oo aada u daran ee ka jirta Qasa. Sidoo kale, in ka badan 20 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay marinka Qasa kadib markii ciidamada Yuhuudda ay rasaas ku fureen dad gargaar sugayaal ah.
Qodobkaas ayaana u dambeeyay dhegeystayaal warkii duhur kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo, sidaasii nabadgelyo, sidaasii nabadgelyo.